Daawadeel, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Waa Jimce, waa falanqeyn, waa qaybtii labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, haddaynu fiirino marka ama aynu odorisno oo runtii aynu si fiican aynu odorisno, haddaba arrimahan oo dhan waxaa muuqata in aysan jirin ciddan caalam islaam wata. Isla markaana waxaa jira xagga Falastiin dhexdeeda in ayaga laftooda masiiba haysato. Masiibada Falastiin haysata midna waa mid lakas ayagu kasbadeen, midna waa middaa guud ee haysatee dee isugu tegey oo dalalka Carbeed ee walaaladooda ahaa iyo dalkii adduunka ugu xoog weynaya Maraykanka ay tuutayeen isugu tageen. Tan haddaba ugu weyn ee masiibada haysata waxay shabahanta Soomaalida haysato oo kale. Waxaana weye ayagii baa kala qaybsan oo laba qaybood, laba daraf u kala fadhiya. Bal masiibada Ilaahay ugu daran waxaa weeye dal la haysto oo la go'doomiyey oo xabsi qayba laga dhigay oo lagu meereysan yahay oo lagu weegaarsan yahay oo laisku weegaaray, laisku wareejiyey, oo ayagii is haysta oo Xamaas iyo PLO, ururka la yidhahdo Palestinian Liberation Organization, hadda Maxamuud Cabaas uu hogaamiye maamulka Ramallah fadhiya, iyo ururka Xamaas oo isaguna ururo kale kasii hoos jiraan sida Islamic Jihaad iyo kuwo kale ayaa taasna waxay noqotay masiibo kale oo loo baahan yahay. Haddeer waxaa socda dhaqdhaqaaq ay leeyihiin inaan midownaan rabnaa, waa kan sidaas leeyihiin, laakiin lama maleynayo inay midoobayaan. Sababta sun midoobaan idii sheegayaa sida xaqiiqda. Ururka PLO la yidhaahdo ama Palestinian Liberation la yidhaahdo Organization, believe me or not, waxaa ku dhex jira, haddaad aaminaysaan iyo haddii kaleba, waxaa ku dhex jira dad Yuhuudda u shaqeeya, sirdoon Yuhuudda u shaqeeya oo weliba niman sarsare ah ayaa ku jira oon xilka xitaa laga qaadi karin. Dadkaas xitaa waxaa ka mid ah xubnaha sarsare, xataa ilaa xad waxaa la xantaa xataa ninka ugu sarreeya maamulkaas Maxamuud Cabaas, ninka la yihahdo Saacib Cureyqaad, naag la yihahdo Xanaan Hashraawi. Dad noocaas oo la xanto ayaa ka buuxa oo markaasi ka mid ah ayaa ku jira maamulkooda. Waxayna ka dhigan tahay marka dal burburo ee baaba'o sida dalka cadowga u ah ugu dhexgalo. Tusaale ahaan taas waxaa ka mid, waxaan tusaale soo qaadan karnaa sida Ethiopia Soomaaliya u dhexgashay oo kale. Ethiopia ama maamulkii Meles Zenawi Soomaaliya heer wuxuu gaadhay uu ilaa iyo madaxda ugu sarreysa ay u shaqeeyaan, ilaa iyo madaxda u sarreysa ay u shaqeeyaan. Soomaaliya inamay gaadhsiin oo inamay gaadhsiinin in aynu dhowaan waxaa aad iyo aad looga hadlayey ama aad iyo aad looga hadlayey, inkastayna barnaamijyo kasoo wadno arrimahaas, barnaamijyo fiican aad dhawaan daawo doontaan. Waxaa aad looga hadlayay oo kale dhiibistii Qalbi Dhagax iyo waxaas. Inagu waynu hadda aad meel wacan baynu maranaa, meel aad iyo aad u fiican baynu maranaa, maadaama maanta aan isweydiinayno seebaa qof loo dhiibi marka lanoo eego. Laakiin hadda Falastiin oo kale waaba la liqay, dalkoodii waa la qaybsanay, madaxdoodii ayaa lagu shaqaystaa, kii la doonaya la dilaa, inta kala shaqeynaya ugu dhejinaya meel bir ugu dhejinaya gaariga. Yani inagu waa fiicannahay, yani meesha aynu ka nimin iyo weliba muddada yar sida aynu u xorownay oo Soomaalidu dad horteeduba gumaystaha uu raad badan ku yeelan kara maaha Soomaalidu, laakiinse waxaa looga faa'iidaystay iska horkeenkan ayadii la iska horkeenay iyo iyadii isku dhegan oo madaxa iskula jirta oo qabiil qabiil u kala fadhida. Dhibaataduna waxaa weeye shacabku uu fiican yahay, laakiin dadka political classka ayaa inaga dhibaata inaga haysataa ama dadka ku jira qolka siyaasadda. Taas barnaamijkaas hadda ayaanu ku qasin barnaamijka, laakiin macnaha tusaale ahaan baan rabaa inaynu mar walba arrimaheena inaynu ka tagnayo dalkeena inaynu hoga tusaaleyno, waa waxyaalaha caalamka uga hadlanno, waxyaalahan rabno inaynu daaqad ka furno arrimaha dalkeena ka jira inay sidan oo kale u egyihiin. Marka Falastiin masiibadu waxay ka haysataa gudahooda, taasna way adkaa doonataan taasee loo xalinayo. Laakiin waxaa taas sida kaliya lagu xalin karaa ay tahay in shacabka Falastiin maalin uun ay kacaan oo ay ku kacaan madaxdan fadhida Ramallah iyo kuwan kale ee Qase qaarkood lagu dhex jiro, kadibna ay iskala sifeeyaan oo uu dadku intay kacaan ay sameeyaan. Taasi waxay keentay xataa dadkan Ramallah haysta lacag baa la siiya, ama deegaanada Ramallah la daanta galbeed qaybsan maamulka PLO uu ka jiro lacag baa la siiya, cash baa la siiya. Maxaa loo siiyaa bay kula tahay lacagta? Lacagtaas qayb Israa'iil bay ka timaadaa, qayb Maraykan bay tii Maraykan kastoo la gooyey dhowaan Maraykan bay ka imaan jirtay, qayb Yurub bay ka timaadaa. Cash baa la siiya. Hadda haddaad aragteen hay-ado lacag siinaya Soomaalida iyo kaadhadh la qaybinayo, ujeedo weyn baa ka dambaysa. Waa maxay dadka maxaa lacagta loo siiyay? Waa dad la damiyey oo inay walaalkoodoo dhimanaya. Qofki qof ka dhinto lacag baa la siiya, xataa qofki qof laga dilo lacag baa la siiya. Lacagtaas waxaa la yidhahdaa, waxaa loo bixiyey lacagta qofkii qoyskii laga maqnaa baa la yidhahdaa. Qoyska qof ka dhinto ee weliba wiil ka dhinto lacag dheeraada la siiya, qofka gabar ka dhimatana lacag buu leeyahay. Sababta loo siinaya waa maxay? Dadkanu inaysan runtii Aysan dagaalamin oo aysan kicin oo aysan dagaalamin. Marka arrintan haddaynu ka hadalno maanta oo dhan dhammaamiino, waddankan see loo mu'aamaradeeyey, waddan marka la aaso ee xabaal lagu rido heerka la gaadhsiiyo, haddii uusan wadankaasi uusan isgaadhina saasoo kale noqon kara. Innaguna saasoo kale way noqon karnaa haddaynan hadeerta ka hortegin oo aynaan ka hortegin dadkan double agentka ah ee double agencyga ah ee u shaqeynaya, laba canleynaya ama laba canlayaasha waxa loo yaqaano. Haddaba Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama ummadda Soomaalida, maxaa la gudboon mar haddii xaaladdu halkan marayso? Mar haddaynu aragno dalalka Carbeed inay kala qaybsameen, haddaynu aragno Carabtii in ay tuurta ku sidato maanta ilaa xad ay Israa'iil ku dhiiratay xataa inay tiraahdo dad baan usoo diranaa baasaboorka Israa'iil wata oo lagula dhufto fiisaha dalka Sacuudi Arabia ayaa Sacuudi Arabia usoo diranaa. Inkastay Sacuudi Arabia diiday, haddana dee ay kuma dhiiradeen. Arrintaas waxbaa ka dambeeya, meesha loo socdaana ma dhowa. Dalka Turkiga iyo weliba qadiyaadka iyo waxyaalahan dalka Libiya ku xeeran baynu aragnaa. Caalam Islaam siday madaxa lasoola dhacayo ama madaxa iskula jiraan baynu aragnaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon marka u horeysa iyagu inay dadaal adag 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 ay ka galaan inay horta iska moosaan siyaasadahan, oo siyaasadahan intay iska moosi karaan iska moosaan. Waayo Soomaaliya arrinta hadda wax badan inagu kama qaban karno. Innaga ka Soomaali ahaan waxay aniga ila tahay bal Carab iyo Falastiin iyo Israa'iil iyo Maraykan in aynu isku dayno, oo innaga waxaan ducahayn oo maanta inaga gaadhay aysan jirin. Waayo waxaa inaga gaari karaaba dee iska yardee, waayo dee dadkoodii walaaladood baabiinayaan oo ayagii isbaabiinayo Carab oo dal keliya oo caalam Islaam ka soo baxa aan ogolayn dalalka Carabta iyo siyaasadoodii aysan meel laba socon, ayagii aan dhisanaynin dowlado adag oo aan maamulkoodii Jaamacadda Carabta iyo hay-adoodii Jaamacadda Carabta ilaa hadeerto aysan lahayn ciidan iyo calan iyo meel isugu yimaado, meel yaroo inta la isugu yimaado shaah lagu wada cabo maalin walba laisku wada eg. Waxaan rabnaa arrinta aynu rabto aad u rabno inaan fahno waxa weeye, magaalada Qaahira la yidhahdo waa mukhaayad Masar ay ku shaqaysato. Horta iyo Jaamacadda Carabta lagu sheegaya waa mukhaayad Masar ay ku shaqaysato. Siday ugu shaqaysataa idiin sheegaya. Kulankaa la isugu yimaado, wufuudda Khaliijka ee ka yimaada, huteelada ay kireystaan iyo meelahaas maaragtay ay biyaha ka cabcabaan ayay keliya bay ku qabaan, bay ilaashanayaan. Laakiin wax dan caalam Islaam lagu hayo meeshaas iyo Jaamacadda Carabtaanu ka mid nahnay iyo bakbakdan iyo wax Jaamacad Carab la yidhahdo function garaynayso, yacni ma function garayn, ma shaqeynayso, ma jirto, ma jirto. Iyaysan noqonin arrintaas arrin aynu mararka qaarkood waxaan arki jiray iyadoo iskuullada Soomaaliya la yidhahdo goormay Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku biirta. Nonsense. Yani ma Soomaaliya Jaamacadda Carabta ku biirtay wax macnaa way samaynaysaa male. Maxay ka faa'iiday Soomaaliya inay Jaamacadda Carabta ku biirtay? Soomaaliya Qaramada Midoobay markay ku biirtay waxbay ka faa'iiday. Waxay ka faa'iiday in qaraar la soo saaro oo la yiraahdo oo la ilaaliyo, la yiraahdo midnimada Soomaaliya oo kale waa muqadas, oo dalka Soomaaliya tusaale ahaan la yiraahdo. Waxay ka faa'iiday calanka Soomaaliya in anytime la suro meesha uu halka ka babanayo. Waxay ka faa'iiday inaynu cod ku leenahay oo mararka qaarkood la codeeyo, wax loo codeeyo. Xataa Jaamacadda Carabta wax looma codeeyo, wax allaale wax loo codeeyo ma jiro. Wixii Sacuudi iyo Masar iyo keenkeenaan baa qaraar la soo saara, meeshaana lagama qaado. Qaraarkaasuna qaraar meel ku socdo ma noqdo, meel la uma jeedo. Mamaysa Qaramada Midoobay xitaa raashin iyo WFP waxbay kuu soo dirtay, laakiin Carabtu waxay inoo soo diraysaa waa hub iyo rasaas iyo lacag ay qof soo siisay siyaasi ah oo boorso ku jirta oo uu ku dureeyo dadkeena. Kolka waxaynu u baahan nahay in aynu aad iyo aad iyo aad uga feejignaano arrinta lablakaca aysan inaga noqonin, Soomaaliduna ay danaheeda ka shaqaysato. Arrintan Jaamacadda Carabtana, dowladda Soomaaliya iyo arrintan Falastiinna aysan ku mulmin oo aysan cidnaba cambaareynin, cidnabana aysan ku adeecin, waxba ay u taristo in loo tarisay arrintan ku fiicanta. Waayo dalalka Carabti ayaa iyaga dhuunta isgoonaya. Falastiinna waxaan hadarta inagu qaban karnaa maanta, taydii baaba kala taalle, maxaan tari dhinay cawday, waxaynu inagu qaban karnaaba iska yar oo maaragtay aan duca ahayn baa iska yar. Ilaahay oo gargaarka Ilaahay baa ku filan. Marka uu soo dego kaas ha sugin, laakiin mid caalam Islaam iyo mid Carbeed oo soo socda ma jiro. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddaba aan qaybta ugu dambeysa aan fiirinayno waxa weeye, arrintan maxay noqon kartaa, halkay ku dambeeya kartaa, maxaa ka dhalan kara arrintan? Hal laba arrimood bay ku dambeeya kartaa. In ay horta beriga qaylqayliyaan Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo meelahaas qaylqayliyaan, kadibna saa iskaga abaado. Dee dhulkan awalba waa la haystay, almacnaawiya dhulkan waa la haystay oo kor waa laga haystay, hoosna waa laga haystay. Dhulkan diyaarado kama degaan, dhulkan doonyo kama degaan, dhulkan cashuur ma qaadan, maamulka basaboor ma laha, dal haysto oo dal calooshii ku jira weeye gumayste ah.
In uu dee saas un iska sii ahaado, Israa'iil iska sii dhul ballaarsato ilaa iyo dooxadan la yidhahdo Jordan Valley, ilaa iyo baddan Baxrumeyt iyo ay qabsato, ay isku soo fadiso, iyo baddan Galili ilaa iyo baddan Mediterraneanka qaybta ay Falastiin leedahay oo dhan isku duwato, waa suure. Halkaan ay ka cashiimaysato dhulkan hadeerto ay doonayso dowladda dalka Turkiga inay isku ballaariso, waa suure. Inay saas ka noqoto, kadib beriya qaylqayliyaan Maxamuud Cabaas meelaha uu tagtago, Qaahira uu tago, haddana uu UN ka yimaado, uu siisiintu meelaha hadal toroga ka shubo, uu iskaga noqdo, dagaal uusan ku dhawaaqin, wax iska caabin dambe uusan ku dhawaaqin, xataa heshiiskii Oslo Accord la oran jiray lagu siyaasadeeyey uusan ku dhawaaqin, uu ka baxay. Aad bay suuragal u tahay. Taas waa qodob oo intaa iskaga gamaarto. Ururka la yihahdo Xamaasna dee awood badan male, waa urur magaalada waa under siege, magaalada waa lagu hareereysan yahay, magaalada ayaga xabsi banaanka furan ku jira. Marka lagu dhufto 3000 oo gantaal lagu dhuftana, intaasoo deegaan baa baabaa, intaasoo kun oo qof oo caruur iyo dumar isugu jirana way dhimanayaan. Gantaalo yaradoo rockets la yiraahdo yaryar bay haystaan, oo ah nooca hoobiyaha loo yaqaano bay haystaan. Markay 500 ridaan baa 20 waxay ku dhacaan meelo maaragtay wadooyin cidlo ah, inta kalena waxaa qabta Iron Domes iyo waxaa qabta maaragtay systemkan kale iyagoo develop gareeyeen ayaa qabsada oo dusha oo hawada ugu taga qabsada. Marka ti se Ilaahay subxana wa tacala waa gaar, taas saasay noqon kartaa. Mid kale se baa suuragala, mid kale ayaa suuragala in Yuhuuddu ay miscalculate garayso oo miscalculation samayso oo ay xisaab khaldan intay isku dhufsadaan ay sameeyaan expansion, yani oo ay isballaariyaan oo maaragtay ay fidaan oo ay ayagu ay ciidamo tuuraan goobahan hadeerto, ama ay yidhahdaan Daanta Galbeed baanu ciidan geenanaa, oo ay dee sameyn karaan dhulkan Raamala iyo dhulkaasaan qabsanana ay dhahaan badde, oo intan ka hadhay meesha cagtaan marayana oo calanka Israa'iil baan ka taaganaa. Taas in intifaado cusub ay ka bilaabato waa suure, oo halkaas haddii intifaado cusub bilaabatana danta ugu badan waxay ugu jirtaa reer Falastiin, waayo more intifaadadaasu socoto iyo more dad badan dhintaan waa more in maaragtay media attention iyo maaragtay international attention oo meesha ka dhasho oo maaragtay meesha loo soo joogsado ama la fiiriyo. Taasuse waxay ku xidhnaanaysaa in ay tallaabooyin qaadaan maamulka hadeerto dee ayagu legitimateka isku tilmaamay, annagaa meeshii ah maamulka oo meesha sharciga ka ah, oo Maxamed Cabaas uu yirahdo horta accordkii loola jiray Norway ama Oslo Accord waa ka baxnay, waa inay cancel gareeyaan kaas, ku dhawaaqaan marka intifaado iyo dhaqdhaqaaq wax iska caabina ku dhawaaqaan, in maaragtay ii sheegay qayla gardhaweysa arrintu ay noqoto reer Yurub iyo marka la isku kaco qaraaro dambe iyo wax lasoo waxeeyo, la mideeyo maaragtay factionadan faraha badan ee iyo maaragtay ururadan faraha badan ee reer Falastiin loo midoobo. Taasuna kolley lacag badan bay ku bixi doonaan dalalka Khaliijku inay saas aysan ahaanin, waayo meesha arrinta uu ka bilaabo waad ka aragtaaba. Haddaad aragto wadan Carbeed oo dhibaata ku dhacday oo yidhahdo shirka Jaamacadda Carabta ha laga qabto, shir ha laga qabto Jaamacadda Carabta, hadaad aragto waxbas lama hayo, wax allaale wax ujeedaana ma jirto, wax allaale wax wanaag oo kasoo socdaana ma jiro. Haba filinba, haba filin in ay wax wanaaga magaalada Qaahira la yidhaahdo intay uga soo baxaan caalam Islaam la implement gareeyo oo uu noqdo wax socda oo ku shaqeeya oo qaraar ah oo la meel mariyo. Haba filin. Mustaqbalka kama hadlano, laakiin kolley 10 maaragtay coming 10 yearskan hadeerta lagu jiro ama 10-kan sanadood hadeerta lagu jiro, waxa weeye waa hayhaat hayhaat limaa tucaduun, ma dhacayso, waayo uma muuqato. Waxaysan uga muuqan magaalada Qaahira kama soo jiijiilaha arrimo u quminaya caalam Islaam, mid Carbeed, mid Falastiin iyo mid kale toonna. Madaxda joogta iyo caalam Islaam dadka leadershipka maanta weliba Carbeed u ahana ma rabaan saas. Dadka kale caalam Islaamka kale wadabaari, yacni Tunisia wadanka la yidhaahdo, Turkiya, Pakistan, Carab baa gacmaha ka xidhay, ma ogola. Carab baa gacmaha ka xidhay. Maraykan Carab baa isku dhedhejinaysa. Yurub ayagaa gacanta ku haya, hubka ugu badan ayagaa iibsada, dhaqaalihii ugu badnaa ayagaa haysta, dadkoodii ayagaa dibudhac dhinaca teknolojiyada iyo dhinaca inay wax develop gareeyaan oo sophistication noqdaan oo dad wax la soo saar leh noqdaan ayagaa ka dhigay oo hubka ka dhigay oo dad maaragtay macnaha cunto un iska cuna ka dhigay, dadkoodii ka dhigay. Caalam Islaam inuu isdhaafo oo codka fiitada qayaxan uu ka doonto, diidmada qayaxan uu ka doonto, golaha ammaanka Qaramada member ka noqdo, ayagaa hortaagan. In ay ururo caalam Islam la sameeyo, ururka la yiraahdo ururkan OIC, iyagaa diidan inuu shaqeeyo oo uu noqdo urur maaragtay caalam Islam wax ka noqda, oo ama dee maaragtay noqda dee urur shaqeynaya oo ururka the Organization of Islamic Cooperation oo kale inuu noqdo oo wax soo saar leh oo ciidamo leh.
Oo ilaa iyo kan sanadka 1969-kii ururkaasi wuu jira, 57 dal baa ku jira. Waa ururka labaad ee ugu weyn marka laga reebo ururka Qaramada Midoobey, laakiin ma jiro. Wuxuusan u jirin ururka hadduusan sidiisuba ciidan lahayn, oo uusan qaraaro meel mara lahayn, oo uusan codka diidmada qayaxan lahayn, oo uusan baasaboor lahayn, oo uusan lacag lahayn sida reer Yurub, muxuu dee markaa yahay? Waa waxba yahay. Ugu dambayntii, caalam Islaam iyo Falastiin ba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha badbaadiyo. Soomaalidan waxaad leenahay, hadeerto caalam Islaam jiraa ma jiro oo way adagtahay xaaladiisu, aynu u duceyno inaguna. Bal horta intaynaan meel kaleba hala gaadhay, inagu teenna aynu ka shaqeyno, inagu bal Soomaali ahaan isbadbaadino. Arrimahan yaynan ku sirmin. Arrintan hadeerto Red Sea la sameeyey, badda guduudan iyo waxaasna taxadir weyn ha laga sameeyo. Aynu la socono wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Tan iyo tan arki doono, amaan Allah.